Allaha u naxariiste Sheekh Aadan Xaji Maxamuud Xiiri Aadan Siiro lagu aasay xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa. Allaha u naxariistay meydka marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo ka kala yimi dalalka Somaliland la jaarka ah iyo dalka dibaddiisaba.
Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo ummadda Somaliland samir iyo iimaan ka siiyo. Dhammaan waxaan ka tacsiinayaa bahda culimmada oo ahaa sheekh weyn oo daaciya, weliba siirada ku gaara. Sheekha maalmahan oo dhan waxaa ka hadlaya warbaahinta waxqabadkiisa iyo shakhsigu uu ahaa oo in badan ka sheegay. Waxaa la isku raacsan yahay inuu ahaa samafale weyn oo aad iyo aad safarka uga shaqeeyey. Wuxuu ahaa ninkii xabaalahan maanta lagu asiyo aasaaskeeda lahaa ka howlgalay dhismaan iyo qaar ka horreeyeyba. Waxaa addoon yaqiinta garanaya oo hoyga aakhire ninkaas sii diyaariyey buu ahaa, lafihiisa iyo kuweennaba uu sii diyaariyey. Ilaahay ka tisaaysiiyo, jannada ha ugu deeqo howlaha uu qabtay. Waxaa kaloo la isku raacsan yahay inuu aad dadka jilicsan ugu dadaali jiray. Waxaa kaloo la isku raacsan yahay inuu ahaa sheekh aad iyo aad u daafaca qarannimada Somaliland, uu rag badan intaa dheeraa oo uu caam ku ahaa. Dhammaan talooyinkaa tallaabooyinkaa wanaagsan ku qaaday Ilaahay aakhiro ha ku abaal siiyo jannada firdowsa. Taasaynu maanta ugu ducaynaynaa. Ducun buu inaga mudan yahay, isagii waxa islaamee dhintee meydkaa la soo seeba ka mid yahay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa qoyskiina cawal khayr qaba inuu siiyo, inagana samir iyo imaan naga siiyo. Factabiruu yaa ulil albaab, qof walowba ku cibro qaado halkan iyo meel lamaduban baa loo keenayo waa lagu geyn. Marka aakhirana in loo sii dadaalaa wanaagsan oon adduunka laysku ilaabin.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaynu Ilaahay subxaanahu watacaala u weydiinaynaa walaalkeen Sheekh Aadam Xaaji Maxamuud Xiirey inuu dembigiisa dhaafo, inuu ku arsaaqo jannat alfirdows alaclaa. Waxaynu leenahay: allahuma kfir lahu wacafuhu wacfu canhu, allahuma waasic mudkhalah waabdilhu daaran khayra min daarih waahlan khayra min ahlihi wajiiraanan khayra min jiiraanihi, allahuma akrim nuzulah warfac darajaatah. Sheekh Aadam sidaa la sheegay wuxuu ahaa caalim weyn oo inaga baxay maanta. Wuxuu ahaa daaci, wuxuu ahaa nin muxsina oo samafalo ah oo bulshada qiimo badan ugu fadhiya. Waxaynu rajaynaynaa kuwii uu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam ee uu ku sheegay inay dadka ugu khayr badan yihiin uguna sharaf badan yihiin, anfacahum linnaas, kuwa dadka ugu anfaca badan ama ugu nafciga badan, kuwa inuu ka mid ahaa foolaadkoodaynu Ilaahay uga rajaynaynaa insha allahu tacaala. Waxaynu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan shacabka reer Somaliland, dhammaantii baynu ka tacsiyadaynaynaa. Waxaynu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan shucuubta Soomaalida oo cilmigiisa iyo siiradii uu jeedin jiray dhegaysanaysa oo ku xidhnayd baynu ka tacsiyadaynaynaa.
Sifaduu Sheekh Aadan lahaa dee dadkuna waa sheegeen. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Geerihiisu si gaaray guud ahaan ummadda u taabatay, gaar ahaan anigana si gaaray taabatay. Ilahay waxaan uga baryaynaa, wax kaloona odhanna Aadan garan mayne, inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, dembigiisa dhaafo, dalka iyo dadka uu ka baxay iyo qoyska iyo qarankaba samir iyo iimaan Alla ka siiyo.
Sheekhii samafala ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Sheekh Aadan Siiro. Waxaan marka ugu horreeya tacsi tiiraanyalo u dirayaa eheladii iyo qoyskii iyo xigtadii uu marxuumku ka hoyday. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto marxuumka, idinkana samir iyo iimaan saadiq ah idinka siiyo. Marxuumku samafaluu ahaa, qof dadka jilicsan ee tabaalaysan taakuleeyuu ahaa. Ifka wuu shaqaystay, aakhirana waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu ugu deeqo Jannatalfirdows. Dhammaan mar labaadna shacabka Somaliland jamiican ayaan ka tacsiyeynayaa.
Naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, Aadan Siiro, oo runtii ahaa addoon saalixa. Waxaana runtii muujinaysaa jacaylkii loo qabay ama samafalkii iyo wanaaggii bulshadiisa u qaban jiray. Aaskiisa maanta sida looga soo qayb galay ayaa muujinaysa. Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi wuxuu ahaa shakhsi u roon dadka jilicdasan leh. Wuxuu ahaa runtii shakhsi ka shaqeeya arrimaha danta guud dhammaan ka shaqeeya. Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, samir iyo iimaan saadiq Ilaahay naga siiyo.
Nafsin daa'iqatulmowt. Runtii dee maanta geeri aad iyo aad u weyn baynu joognaa.
Waxaannu tacsi u dirannaa qoyska, qaraabada iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan.
Mowt maanta waxaynu joognaa aaskii Sheekh Aadan Maxamuud Xirsi, Sheekh Aadan Siiro. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waa wadda aynu wada marayno, qof kastaaba uu dhiman doonaa, qof kastaaba halkaasuu ku xukuman yahay. Sheekhu wuxuu ku caan ahaa sifooyin badan. Wuxuu ka soo qayb qaatay halgankii dalka, wuxuu ka soo qayb qaatay waxbarashadii ubadka ee markii la qaxay, hadday noqoto Dabel Weyne, hadday noqoto Dulcad, hadday noqoto, hadday Xarshin noqoto iyo meelihii kale uu booqdayba. Wuxuu ku caan ahaa siiradii rasuulka ee uu akhriyi jiray. Wuxuu ku caan ahaa samafale.
Ha ka siiyo ummadda islaamka, gaar ahaan reer Somaliland. Ilaahay samir yeemaan ha ka siiyo, halkiisi Ilaahay beddel khayr qaba ha inoo soo geliyo. Dadka waxaan xasuusinayaa madaxda ah, Sheekh Aadan waxaa lagu jeclaaday maanta halqigaasi isugu yimi. Sheekh Aadan dadku muu wada aqoon, wejigiisana muu wada arag, waxna muu wada siin, laakiin waxa wada gaadhay dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii iyo ficilkiisii. Sheekh Aadan samafalkiisaa dadka wada taabtay, siduu dadka ugu samafali jiray. Waxa wada taabatay danta caamkaa uu ka shaqayn jiray. Waxa wada taabatay runta uu sheegi jiray, runta uu sheegi jiray. Waxaa la yidhi: alsidqu yahdii ila aljanna waalkadib yahdii ila annaar. Run buu sheegi jiray, runtii baa janno ku hanuunisay. Ilaahay jannatulfardowsa ha geeyo. Inta Sheekh Aadan la garanaayaba mutafac buu ahaa, khayrunaasi anfacahu naas. Midh baan ku gebagabaynayaa. Aadan dhimashadeenna waxbuu inoogu sii taray oo xabaalahan inoo diyaariyey. Inagoo nool buu xabaalahan inoo diyaariyey, uu ka mid noqday. Allahu akbar. Noloshana dadkiibuu wax ku taray oo waa taa la tirinaayey. Bal maanta eega, aaskiisii laba qof buu shafeeco qaaday oo halqigaasi isugu yimi oo lagula tukaday. Haddaan sheekha la aasaynin, labadaa marxuumee kala dhintay intaasoo jamaca may heleen. Waa khayrkii uu adduunyada maalintuu ka sii baxaayey sii gebagabeeyey. War dad Ilaahay innagana samir yeemaan haynaga siiyo, halkiisiina beddel khayr qaba haynoo soo geliyo. Qaraabada iyo ehelka iyo gaar ahaan suldaanka guudna waa ka tacsadaynaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilahay samir iyo masaadiqa inaga.